Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa horyimid guddigii dhowaantana iska xuleen, kaasoo ka koobnaa 15-ka xubnood, howshiisuna ahayd qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa horyimid. Waxa ayna ka hor akhriyeen habraaca doorashada qaabka ay u dhici doonto guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaa xildhibaanada ka hor akhriyay habraaca guddoomiyaha guddiga doorashada, Xildhibaan Cismaan Buule.
Qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leeyihiin awood sharci dejin oo ay ka mid tahay doorashada guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Sidaa daraaddeed, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankooda labaad oo ay yeesheen taariikhda 28 bishii saddexaad waxay soo saareen habraaca doorashada hoos ku xusan. Kow, musharaxiinta araajidooda waxay kusoo hagaajinayaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta, kaasoo madax ka yahay Xildhibaan Joker. Musharax u tartamaya guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed kana mid ah Golaha Wasiirada waa inuu guddiga qabanqaabada u keenaa caddayn ku xusan iscasilaadiisa ama iscasilaadeeda markuu isdiiwaangelinayo. Qarashaadka isdiiwaangelinta waxaa lagu shubayaa xisaab furan, account numberka kaas dibaa laga soo sheegaya uu guddigu ku leeyahay bangiga, asna dibaa laga soo sheegaya. Guddiga waxa uu go'aamay go'aan ku gaaray jadwalka doorashada hoos ku cad. Taas waa tii haddan idin akhriyay. Ugu horreyn waxaa weeyaan tan koowaad, diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Golaha Wakiilada waxay bilaabanaysaa berri oo Axad ah, 29-ka iyo 30-ka. Isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Golaha Wakiilada 29-ka ilaa 30-ka bishii saddexaad 2020. Hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka Golaha Wakiilada Talaadada 31-ka bishii saddexaad 2020. Doorashada iyo dhaarinta guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iidan hadduu Alla idmo 1-da Abril 2020. Wabillahi towfiiq. Intaas way marka habraaca iyo jadwalka doorashada. Wixii kalena saxaafadii ayaa lala wadaagaya wixii dheeri ah.
Waxaa guddoomiyaha guddiga uu sheegay in doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ay dhici doonto 1-da bisha Abriil ee soo socota ee sanadkan aynu ku jirno. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u diyaar garoobay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, iyadoo in ay shaqaynayaan guddiga ay iska dhex xuleen, kuwaasoo wada howsha qabanqaabada, islamar ahaantaana soo saaray habraaca, iyadoona la filayo in doorashada guddoonka baarlamaanka ay dhacdo maalmahayna soo aadan. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshanweyney, Baydhabo Jinaay.